Doorashada hal kursi oo maanta dhacaysa. Guddiga Hirgelinta Doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabelle ayaa maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ku qabanaya doorashada kursiga Hoob 39, kaasi oo jadwalkiisa ay xalay ay shaaciyeen. Guddigan ayaa soo saaray guddiga xulista ergada, iyadoo isla maanta diiwaan gelinaya musharaxiinta kursiga Hoob 39, sidoo kalena qabanaya doorashadiisa. Kursiga Hoob 39 ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxaa ku fadhiisay Doctoresa Maryan Axmed Haaruun, taasi oo mar kale dooneysa inay u tartanto. Maamulka Hirshabelle ayaa waxaa magaalada Beledweyne kaliya uga harsanaan doona kursiga Hoob 135 oo ay ku fadhiin jirtay Allah u naxariistee Aamina Maxamed Cabdi, iyo lix kursi oo doorashadooda lagu qabanayo magaalada Jowhar. Safiya Maxamed Ibraahim, Safiya Soomaali, Goobjoog.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM.